Si loo soo qiimeeyo baahiyaha caafimaad ee ka jirta isbitaalka weyn ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, loona soo xog wareysto howlwadeennada isbitaalka degmada Balcad, ayaa kormeer waxaa ku tagay Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo maalmihii aynu soo dhaafnay ku sugnaa degmada Balcad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kormeerka gudoomiyaha waxaa ku weheliyey mas'uuliyiin ka tirsan degmada Balcad, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa marka uu gaaray isbitaalka weyn ee degmada Balcad ayaa kulan xog wareysi ah waxa uu la qaatay howlwadeennada iyo dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka degmada Balcad. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle iyo Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo isna deegaan doorashadiisa ay tahay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed waxay warbixin ay ka siiyeen xaaladda isbitaalka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo baahiyaha ka jira isbitaalkani.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha muxuu ahay ku sugnaay degmada Balcad ayaan maanta waxaan soo gaarnay isbitaalka weyn ee degmada Balcad. Isbitaalka maadaama aan ku samaynay kormeer, muxuu ahay, waxaan aragnay dad weyne aad u fara badan oo halkan u joogo, haddii yihiin hooyadii, dhalaankii, uurkii, caruurtii, nafaqa darrada, dhammaan dadkii bukaanada ahaa oo halkan la kala siinayo daawooyin kala duwan ka jira. Marka waxaan rabnaa wasaaradda iyadana sidoo kale in booqasho oo howlaha ka socda isbitaalka, sidoo kale shaqaalihii maanta halkan hawsha ay ka wadeen markii aan aragnay waa wax lagu ka gartaan leenahay. Waxaan kusoo walaalkii Xasan, Xildhibaan Xasan.
Xaqiiqa maanta waa farxad weyn. Hawshaan aan hayno waa hawshii aan u haynay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaqiiqo maanta meesha aad ku soo booqateen waa meel aad u weyn. Ilaaha mahad leh maantana soo gaarsiiyey. Shalay markii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Cali Cabdulaahi Xuseen ay dhagax dhigayeen iyo madaxweyne Waare, way bidaysay. Communitiga isku tashaday, intaa asaa qabsaday, isagoo daalaa dhacaayo, kufaayo, dhacaayo ayaa haddana waxaa garab weyn siiyey hay-adda SOS oo aan leeyahay Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxa oo maxaan ku raha dooniska aad ka soo qaadeen waxaan ku aragnay Balcad, inta aad ka qabateen waad ku mahadsantihiin. Intaan dadoo aad arkaysa, mudana madaxweyne, hal shilin oo santi ah qof laga qaadayo ma jiro, mana laga qaadi doono. Waxaa gacanta ku haysto communitiga deegaanka oo aan aniga madax u ahay. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow degmadii Balcad, ahna isbitaalkii guud. Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Gacan ku haynta mar walbana ma moogin madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka garab wey, wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle iyo maxaan ku rahaa tan federaalkabo inaad naga geyso fariinteenna qaado. Waa hay-addan intaan qofood maxaan ku rahda wax siinaysana aad u mahad celiso.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo mid mid u wareystay bahda caafimaadka ee ka howlgasha degmada Balcad, gaar ahaan howlwadeennada isbitaalka, ayaa waxa uu sheegay in wax laga qaban doono baahiyaha caafimaad ee ka jirta isbitaalka weyn ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Isbitaalka wuxuu gacanta ku hayaa shacab weyne awooddiisa uusan ahayn. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda, aan wargelinaynaa, amraynaane wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle sida ugu dhaqsiyaha badan inay isbitaalka la soo xiriirto, wax allaala wixii awooddeeda aan ay kula garab garto, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Xildhibaan Xasan oo lahaa abaabulkii koowaad ee isbitaalka iskudubaridkiisii, miro dhalkii ugu dambeeyey hadda. Waxaadna mooddaa inuu ka awood badan yahay baahiyada hadda ka jira isbitaalka, inuusan ahayn nin keligiis gudi karo. Xildhibaanka waa garab taagannahay, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aniga laga bilaabo Hirshabeelle, aniga oo ku hadlaya magaca baarlamaanka Hirshabeelle, waxaan ballan qaadayaa bil walba contribution oo ka go'o kunadeyda inaan ku soo dari doono, insha Allah, isbitaalka. Qof walba oo Hirshabeelle ka tirsanna saasaa laga rabaa. Waxaa kaloo halkan Aan rabaa inaan ka dhiirigeliyo xildhibaanada Hirshabeelle una sheego xildhibaan Xasan wuxuu sameeyey keligiis ma samayn wayn, ayagoo group ah degmooyinkii. Waxaad og tihiin xildhibaanka saddexdiisa shaqo mid ka mid ah waa matalaadda shacabka waaye. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa xildhibaan Xasan xildhibaano badan oo bareejeeya in la helo, shaqeeyo, degmooyinkooda wax ku soo kordhiyo. Inta uu qabtay waxaan aaminsanahay aniga in hagar jirta mooye xildhibaano isu tagayo guud waa qaban karaan. Waxaan u sheegayaa xildhibaanadana in ay ayagana sidoo kale ku daysadaan. Guud ahaan dowladda Hirshabeelle waxaan leeyahay in aan u istaagno. Waxaad og tihiin abaaraha iyo saamaynta colaadeed oo dhan waxay yeesheen feedback ama culaysyo ku yimaada degmooyinka. Waxaan codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan degmooyinka in la qoro kiisaska iska soo daba laalaabta, ama ha noqdaan xanuunada sida maanta aan aragnay waxaa u badan caruurta nafaqadarrada hayso. Waxaadna dareemi kartaa haddii mar qaxooti la noqday carruurtii waxay gabayaan wax allaala wixii nafaqadooda soo celi lahaa oo awood ay ku yeelo lahaayeen.
Intaasi kadib Gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa kormeer u kuurgelidda waxa uu ku tagay wadada xiriirisa Balcad iyo Muqdisho oo wejigeedii koowaad dhismaheedu heer gabagaba uu marayo, islamarkaana dhowaan la filayo in la bilaabo wadada xiriirisa Jowhar iyo degmada Balcad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.